أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Akhyaarta waan wada salaamay, waa anigoo Samatar Cilmi ah. Arrimo yaroo kookooban baan rabaa, ma aragtay, inaan ka hadlo. Ta ugu horeyso waxaa weeye magacaabista loo soo magacaabay guddoomiye cusub gobolka City, kaasoo ku magac dheer oo la yidhaaho Maxamed Kaahin Xoosh. Maxamed Kaahin Xoosh horay ayuu la soo shaqeeyey administrationkii uu ka mid ahaa Cabdi Iile, haddana dib loo soo celiyey isagoo guddoomiye laga dhigay. Runtii Maxamed waxaan leenahay, Maxamedow, 72 hours inaad ogolaata kursigaas, ma aragtay, uu ka dhaadhacay Maxamed Maxamuud Geeljire, uu ka dhaadhacay inaad ku fadhiisatid, waa midaan runtii aan ka filanaynin reer Sitiyeed inuu sidaa kursiga ugu soo degdego, isagoo weli dadkiisii la wiiqayo, isagoo dadkiisii weli haraadan yihiin, isagoo weli dadkiisii dhibaata ay ku jiraan. Haddii aad leedahayna waxbaan ka bedelayaa kursigaas, maaragtay, waxbaan qabanayaa, horaan usoo aragnay inuu, maaragtay, hortaajirayba, maaragtay, uu wax uu qaban waayey, uu la hadlay si hoos iyo si korba, maaragtay, ula hadlay dowladdan mucangage, maaragtay, ee ka dhisan dowlad deegaanka, ee waxbana maqlayn, waxbana dhegaysanaynin, iyadu, maaragtay, ku socoto unteedeedii. Marka waxaan leenahay, Maxamedow walaal, Geljira de buug dahab uu galay uu qoray, adiguna, maaragtay, ha gelin buug madow oo bar hadhow kugu noqdo. Waxaan leenahay ka fiirso, iyo ciddii kale, maaragtay, kursigaa hunguriyeynayso maanta inaad shacabkiinni iyo dhiiggiisii uu daadanayo, maaragtay, aad kursigaas ku fadhiisataan, aad ku iibsataan mise aad yeeshaan, mid la qaadan karo maahin. Ka fiirso oo dib u tasho, oo waxaa weeye kursigaasi, walaalow, iska casil baan ku odhan lahaa. Waxaan la hadlayaa midda labaad oon fariin u dirayaa mudane, maaragtay, Mubashir Dubbad, Mubashir Dubbad oo hoggaan nabadeedka, maaragtay, dowlad deegaanka. Waxaan leeyahay, Mubashirow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad aragtay, walaal, meeshay wax ka khaldan yihiin, meeshay wax xadhigga uu ka xidhan yahay ina Cagjar iyo, maaragtay, iyo Tuur iyo inta agagaarkiisaba, maaragtay, inay City, maaragtay, madaxa kaga fadhiyaan, inay qorshe aynan lahayn ay ku difaacaan. Balse waxaad aragtay in, maaragtay, ninkii Canfarka inta loo yeelo, maaragtay, caano la siinayo, shacabkiina xaggaa lagu laynayo. Dareenkaa Soomaaliyeed eed, walaalow, ku galay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidaad wax u fahantay aad baad ugu mahadsan tahay. Runtii waxaan leenahay jirow joog, taariikhda reer Sitiyeedna, maaragtay, mid galay baa tahay iyo Soomaaliyeed, miday ku iloobi doonaanna ma noqon doonto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaana waxaan leeyahay Mubashir Dubbad oo wasiirka nabad sugidda dowlad deegaanka. Midda saddexaad waxaan rabaa inaan u diro xaggan adeero Rayaale Xaamud, aan ka yidhaaho, Rayaale, adeere Rayaalow, runtii meel sare ayaad aniga ii taagnayd, qofaan jecelahay baad ahayd, laakiin maanta waxaa weeye inaad mararka qaarkeed bulshada aad baraha bulshada aad soo fadhiisatid ood ka hadashid sidaad u hadashay, waxaa malba ka fiicnayd adigoo aamuso oo sidaa ku aamuso. Runtii aad baan uga xumahay inaad ina Cagjar iyo xukuumaddiisu inay dowladda, inay gobolka City ay u gurmanayaan, ay wax qabanayaan aad ka dhigtid. 4 sannadood ayaa lagu hunguriyoobay, 4 sannadood baan sabarnay, 4 sannadood ayaa inta Cagjar weliba u dhow dhow siyaasad iyo inta, maaragtay, nuugu jirtaba dowlad deegaanka aan kala hadalnay in wax la qabto oo ummadda iyo shacbiga la badbaadiyo, laakiin in Cagjar, maaragtay, uu leeday tii maanta inaad na tiraahid, maaragtay, dowlad baa ka dhisan oo wax qabanaysa, aad baan uga xumahay runtii. Adeer, waxaan ku odhan lahaa weli albaabku uu furan yahay, weli rajaa lagaa qabaa ummadda. Waxaan odhan lahaa dhinac ka soo ka raac aabbo, Allah u naxariiste. Waan garanaynaa inuu, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed iyo reer City meel sare ayuu u saaran yahay. Allah u naxariiste. Inaad halgankiisii maanta aad buuxisid ayaan kaa filanaynay, inaad meeshiisii aad joogtid baan kaa filanaynay, inaan waxaan kaa filanaynay reer City, maaragtay, qacanta qabatid oo leader aad u noqotid, laakiinse qaabka inaad u hadashid aad iyo aad baan uga xumaanay, reer City iyo Soomaaliyeedna uga xumaaday. Waxaan leenahay, adeer, wakti baa weli aad haysataaye, waxaan leenahay, maaragtay, ummadaada dhinac ka raac. Adeero Xaamudna, adeero Rayaale Xaamudna intaasaan leeyahay, anigoo ixtiraam, weliba si ixtiraama oo ula hadlayo. Midda kale waxaan odhanayaa afaraad, reer Sitiyeed, dadkii banaanbaxa soo baxay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allah khayr. Waa waajib wey waxna la yidhaaho, ma waa wax waajib anii saaran hadalkan aan hadlayo, waa wax intii wax qaban karto ku dhan waajib ina wada saaran weyin inaan soo baxno oo ummaddaa difaacno, waa waajibkeenna weyin. Marka waxaa weeye intii maanta soo bixinna inay soo baxaan, kacdoon in la sameeyo. Maanta kacdoon loo baahan yahay, kacdoonkii Cabdi Iile kacdoon ka ballaadhan baa maanta loo baahan yahay. Dil ballaadhan baa dhacay, gaajaa dhacday, dhibaatooyin badan baa dhacay, dowladdan way daawatay.
Waxaad arkaysaa weliba maanta in maaragta dadkeennii dad naga mida wakhtigan aan hadlayno, wakhtigan aan soo banaanbaxaynayno, inay guddoonsan yihiin oo maaragtay haraad lagu laynayo, inay bannaankii maaragtay ay jiifaan, waraabuhu maaragtay ay wax xataa hagoog ay iskaga hagoogaan aan ceedu jirin. Taas inaan u fadhiisanno maahayn, waa inaan soo baxnaa oo kacdoon rasmiya oo inay Cagjar uu nagaga tego aan samaynaa. Intaasaan leeyahay reer City. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, culimmadeeda hadday noqoto, shacbigayga hadday noqoto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war City waxaa ka dhacay waa dagaal baa ka socda. Qowmiyad sidaan ku celceliyo Cafar la yidhaaho ayaa la dagaalamaysa. Maahin waa reer qoys bay la dagaalamayaan, waa reer bay la dagaalamayaan. Reer Citiyeed waxa weeye waa qowmiyadda ballaadhan. Maanta waxa weye Soomaaliya innaga nii baahan, City way nii baahan tahay, garabkiinay u baahan tahay, inaad wax u soo ururisaan bay u baahan tahay, inaad dhibaatada maaragta haraadka gaajada haysata wax ayay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay inaad u kacdaan oo reer City aad garab aad siisaan ayaan aad iyo aad niiga codsanayaa oo nii weydiisanayaa culummadu, masaajidada, meel wax kas meel wixii looga ururin karo, meel kastaba maaragtay in wax looga ururiyo. Aad iyo aad baan nii salaamayaa, waanad mahadsantihiin. Insha Allah jimca wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.